Marka abwaanku waa reeyo caale calaa kulli xaal.
Higle higlale eeg, higlaleyna waxay ka xigtaa singalaanahay, nin reer ugu weyn baanahay, ma garatay?
Ay. Aad iyo aad. Hay hay.
Kolley gabadhaan jecel baa followerska ka mid aho, way daawan doontaa, iyadana halkan ka salaamaya
Salaamna dumashidaana aad iyo aad waay joogaan ama dibadda joogaan.
Ama dal intaasi. Aad iyo aad.
Dhaantada waxaa la yidhaha ciidankaygo waad cibaadaysateen.
Caalamkii kalaad cabsi wada badeen ciidankeygiyow, ciidankaygo walehe waad cibaadaysatee.
Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Magacay waa Muxidiin Show. Barnaamijkan waa barnaamijkii waayaha suugaaneed. Maanta abwaan weyn baa inoo fadhiya oo caanka ah geyga Soomaaliyeed, balse inta badan uu la arko ereyada iyo dhaantooyinka iyo heesaha iyo jacaylka iyo adduunka cajiib oon fidhin nihow. Jamaal, soo dhowow.
Muxudiin, waan dhowahay.
Barnaamijka waan aad baan ugu faraxsanahay inaad igala qayb qaata caawa, anoo og inaad tahay haliyey wadaniyad, jacayl intiiba isku darsaday. Ugu horreyn, intaynaan gelin dhaantooyinka iyo jacaylka iyo wadaniyadda iyo waxaasoo dhan, waa kuma Jamaal?
Muxudiinow, aad baan ku salaamayaa. Waraysigaagan aad iga qaadaysana aad baan kaaga mahad celinayaa. Dadkiina daawan doona na aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Asxaabtayda intay garanaysa, inta adigu garanaysaba, labadaba waan salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Halkan waxaan ka salaamaynaa si gaar ah ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, halyeeyada geesiyaasha ah ee la-aantooda ayna dhacda inaynu wareysu bixino haddii ayna joogin jiidaha magaalooyinka ayna ku jirin oo ayna waddooyinka ayna baadhayn oo cadowga ayna u taagnayn, mayna dhacda in wareysi inaan bixino.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad. Absolutely.
Iyagaa si gaar ah oo khaas oo kale iyo laaban iyagana u salaamayaa.
Aad iyo aad, waan wada salaamayna.
Jamaal haddaad weydiiso, magacaygu waa Jamaal Cali Axmed.
Xaguu ku dhashay?
Dadku waxay yaqaanaan Jamaal Fidhin.
Waay.
Naanaysta awogii waa Fidhin, halkaas laga soo minguuriye Fidhinka.
Aad iyo aad.
Intaa ka bacdi, Jamaal wuxuu ku dhashay gobolka Jarar, magaalo la yidhahdaa Calkudhal.
Maxaa la yidhaha?
Cawlkudhal baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Alkubarta halkaasaan ku dhashay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tuulo ka mid tuulooyinka caanka ee gobolka.
Degmada Yoocale ay ka tirsan tahay.
Aad iyo aad.
Yoocale waxay ka soo xigtaa galbeed.
Marka abwaanku waa reeyo caale calaa kulli xaal.
Higlale eeg, higlaleyna waxay ka xigtaa bari bay ka xigtaa.
Ay. Waay.
Dhagax Buura waqooyi bay ka xigtaa.
Waay. Waay.
Marka mise koonfuraan dheh, jihadanay ka xigtaa calaa kulli xaal.
Waay. Waay. Waay.
Marka halkaasaan ku dhashay. Anoo yar baan Dhagax Buurta aan u wareegay. Waxbarashadeydii hoose, dhexe iyo dunuubi iyo diiniya labadaba waxaan ku soo qaatay halkaas.
Dhagax Buur.
Dhagax Buur. Markii aan dhameeyeyna dee waxaan soo wareegay Jigjiga. 10kii sane u dambeysay waxaan ku noolay Jigjiga oo aan jaamacaddaydii digriiga iyo digriiga labaad labadaba aan ku diyaariyey. Intaasi haddii aan dheereysiiyo, waxaan ahay nin singalaan ahay, nin reer ugu weyn baan ahay, ma garatay?
Aad iyo aad. Hay hay.
Kolley gabadhaan jecel baa followerska ka mid aho, way daawan doontaa, iyadana halkan ka salaamaya
Salaamna dumashidaana aad iyo aad. Waay.
intaasi waa Jamaal.
Waay, waa gartay. Mahidde way sugaantaadu iyo waa dhaxal mise adun ba isku arkay familiga?
Niow,
Soo wadaadka fidhin aad ka soo dhaxashay?
sugaanta niyo waan wada dhalinay aniga.
Waay.
Sugaanta xaafadanada, dhanka hooyada iyo dhanka aabahay labadaba sugaanta way tirin jireen.
Waa gartay.
Markaa sugaanta waan la soo dhashay waan odhan karaayo.
Waay.
Halkii markaan dhashayba intii aan gaadaystay wax tirinta iyo curinta sugaanta waan isku arkay. Walow aan la odhan karin dee abwaan baa tahay oo aan hal abuur maana soo aqaana anigu. Haddana wax curintaydu waxay ahayd mid hidda ah weeyaan, mid hidda ah weeyaan oo ka soo raacay ma taqaannaa waalidkay.
Waa gartay. Abwaan, dhaanta waxaa jirta geyga Soomaaliyeed, ciidanka deegaanka Soomaalida iyo ciidan kastoo Soomaaliyeed markay guulaystaan ay ku tuurtaan ama dal haynala joogaan ama dibadda ha joogaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhaantada waxaa la yidhaha ciidankaygo waad cibaadaysateen.
Aad oo weyn.
Aad iyo aad. Dhaantadaas sifadaad ku samaysay iyo waxa ka dambeeya.
Dhaantadaasi niya waxay horta waa dhaantaan u sameeyey ciidamada dowlad deegaanka, ciidamada oo dhan, ciidan gaara maaha.
Waa gartay.
Dowlad deegaanka wuxuu leeyahay ciidamo kala duwan, hadday tahay boolis, hadday tahay kuwa isbishaal oo gaara, hadday tahay maleeshi, hadday tahay asluub iyo shacab kale oo ma taqaannaa ciidanka taageero oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba difaaca ayaa jira.
Waa gartay.
Markaa sifadaasaan horta dhaantada ayaan u curiyey oon u qaatay magaca ciidankaygu.
Waa gartay.
Haddii la yidhaahdo New Bolis, maleeshiyada meesha ka baxaysa, booliska meesha ka baxay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka magacanay wada wadaagaan dee.
Asluubta baa ka baxaysa.
Waay.
Qof kasta oo wadaniga dhulkiisa u dhimanayay oo qori watay
ayaa ka baxaya. Dee haye, waxay noqonaysaa koox gaara.
Sidaa daraaddeed baan qaatay qofna inaan cuqdad u qaadin heesta oo si guud loo wada qaato oo ciidanka dowlad deegaanka ay ka dhaxayso dhaantadaas.
Aad iyo aad.
Dhaantada waxaan sameeyey muddo hadda 2 bilood iyo bar ka horaan sameeyey. Dhaantadaasna waxaan u sameeyey guulihii taariikhiga ahaa iyo halgankii ay ciidamada deegaanka iyo shacabka deegaanku oo iswataay ay ku xoreynayeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City.
Waa gartay.
Ayaan sameeyey dhaantadaas.
Waa gartay. Erayadeed maxaad ka xasuusataa, abwan, intaanan usoo qaban dadka?
Ereyadu waxay ka bilaabmayeen markuu janan cartami sida cooflow libaax, cutubiyada hagiidha cabsi niman ka dheer, cudud baad ku jiidheen waxay ceel qoteen.
Waa gartay.
Iyo wiilku odhanaya waa Xasan Yare, halkan isaga aad baan uga salaamaynaa.
Waay.
Idilba.
Idinla maxay dhihi?
Suuga goortaad cuntiya casho uga dhigteen, hubka kiisa culus hoocab goortaad dhahdeen, waan cabsoonnay bay ku yidhaahdeen coddeer.
Dadkii bay fariin u farteen, waxay dhaheen ilma adeer naga daayay.
Waan cabsoonnay cod dheer BBC da iyo VOA da, Aljazeera warinaysay.
Dhaantadaynu usoo qabanaynaa dadka.
Marka waxaa kamid ahay dhaantada intii aadka ugu caanbaxday waxay ahayd, wuxuu yidhi nimankii kusoo duulay dhulkeenna rabay dhul Soomaaliyeed oo aan weligood la qabsanin oo aan la qaadanin Nimankii rabay markii laga sambooriyey waxaa ka dhacday inay iswada dhiibaan, gacmaha taagaan.
inay qaataan. Waa gartay.
Wata gabadha kule taag calaa casho car dhaqaaqa baad dhahday.
Waay.
Anigaa ciidda leh keen canshuur baad dhahdeen.
Waay.
Ciidankaygoo walle waad cibaadaysateen.
Warku waa dhan yahay.
Ciidanku way cibaadaysteen.
Warku waa dhan yahay.
Halkaan aan ka sheegaynaa.
Waa cibaadaysteen.
Aad iyo aad. Nin dalkiisa dadkiisa iyo diintiisa difaacaya oo lagu soo doontay oo iska ashahaadiyey oo welidaa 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 yidhi oo gurigiisa loogu yimid.
Aad iyo aad. Dee u huray. Aad iyo aad. Oo gurigiis loogu yimid. Aad iyo aad, dee wuu cibaadaystay.
Marka laga diido hadduu isdifaaco dhulkiisa, sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo diintiisa uu difaaco, Waa cibaadaysi.
dadkiisa aad iyo aad. Waa cibaadaysi. Dhaantada ayaynu usoo qabanaynaa.
Ciidankaygoo badhna waad caydhsateen, ciidankaygoo badhna waad ceejiseen, ciidankaygoo badhna ceel baad badeen, ciidankaygo waad ku ciideen cadaawihii ciideen.
Badhna. Aad iyo
Iyo dagaalku wuxuu dhacay maalin ciiddii buu dhacay.
Waa gartay.
Ciiddii haddayna soo dhaaftay buu dagaalku dhacay.
Waa gartay.
Qorshihiisana waxaa la qaaday bishii Soon.
Waa gartay.
Halka inagu aynu dhar iyo qurux iyo jawi kale aan ku mashquulsanayn, ciidamada geesiyaasha dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabkooda isku tahay waxay ku ciideen dagaal iyo xabad bay ku ciideen, Ilaahayna guushii midigtoodu geliyey.
ciid ku mashquulsanay. Xoreynta dhulka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhaantadaynu usoo qabanaya dadka.
Aad iyo
Daawasho haboon.
Markuu janan cartami sidii coflowliba cutubyada horkacay, cabsi niman ka dheer cududbaad ku jihidhen waxay ceel qoteen.
Suugan kortad cuntiyo cashowga dhigteen, hubka kii saculus oo cab kortaad dhahde, an cabsoonay bay ku yidhaahdeen coddheer.
Calankeenii markaad caradiisii sudheen, caalamkii kalaad cabsi wada badeen, ciidankeygiyow ciidankaygo walehe waad cibaadaysateen.
Agcalaha casho cardhaqaq baad dhahde, aniga ciidane kan canshur baad dhahde, ciidankaygo wale, ciidankaygo wale waad cibaadaysateen.
Habcajihiibabaad cashirogu dhigteen, markuu curadadoodii dhurwaanku cunay, beesha lamkeynaga celi dhaheen, beesha lamkeynaga celi dhaheen.
Cunta cadhka ku helay cashir buu ku yahay, afla weheyne iyo arka laga cabson, baalinaad ceymatana isku carin mar kale, baalinaad ceymatana isku carin mar kale.
Ciidankaygo badhna waad ceejsateen, ciidankaygo badhna waad ceejiseen, ciidankaygo badhna ciilbaad badeen, ciidankaygo waad ku ciideen cadaawihii Ciidankaygo badhna waad ceejsateen, ciidankaygo badhna waad ceejiseen, ciidankaygo badhna ciilbaad bateen, ciidankaygo waad ku ciideen cadaawihii ciideena rabay.
Ciidankaygow cirkaad kaga degteen, ciidankaygow cagbaad ugu gasheen, ciidankaygow ciidankoodii dhammaan, ciidankaygow cishad kaga baxdeen, ciidankaygow waad ku ciideen cadaawihii ciideena yimid.
Waay, intaa markaynu dhaantada kaga nimaadno aadka u macaan, ad laftaadood ka muuqatay dhaantada markii muuqaalka la duubayay.
Aad iyo aad.
Makalgacaylka ma ku qaaday mise qaybta duubista waa qayb qorshahaad ku jirtay?
Qorshaha ugu weyn ugu muuqday waxay ahayd horta wadaniyad bay ahayd.
Waay, dhiigga.
Dhiig ciidanka i difaacaya, i dhimanaya, i dhaawacmaya, way awoodeen sideedoo kale inay iska joogaan magaalada, Jaamacada iska xaroodaan, iska qurux badnaan, way awoodeen.
Aad iyo aad. Waa iska raaxaystaan.
Laakiin iyagaa yidhi ii noo joogo, wax noo baro, annagaa kugu dhimanayne.
Cajiib.
Marka nimanka sidaa yidhi, xilligaas dagaalka lagu jiray, wuxuu yidhi ninkii buurta dheer aniga ninka buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni.
Beerka ka ogsooni.
Beerka ka ogsooni.
Aad iyo aad.
Maalintaas oo kale waa maalin qaran.
La kala hadha maaha.
Maalin kala la kala hadho maaha.
Aad iyo aad.
Anoo jooga magaalada, ciidanka dhowr arrimood ayaan ku caawin karay marka.
Waa
Kow waa hal abuurka uu Ilaahay i siiyey inaana kala baxayn, maadaama qori aan qaadan oona fulinta tegayn.
Alxamdulillah.
Ta labaad waa inaan dhiiggayga ugu deeqo. Labada arrimood horta ciidanka waa masti marka In la garab istaagana mar kasta oo Mar kasta iyo goor kastaba iyo xilli kastaba.
Waa la garab istaagaya. Aad iyo aad. Waa gartay, waaya.
Marka saas aan u xidhay wadaniyadda un baahide igu sawir iyo qorshe kalena maahayn.
Maaha. Waay, waa gartay, taa waan fahmay. Wadaniyadda markaynu ka nimaadno, dhaanta waxaa jirtaa aniga lafteyda oon waraysiga qayb ka ahaayo markii ay qaadaysay gabadha Idil Irish la yidhahdo.
Aad iyo aad.
Aan ku yidhi, inaadeer, dhaanta yaa sameeyey? Waxay tiri Jamaal baa sameeyey. Waxaan laxankana yaa la xameeyey? Axmed baa la xameeyey. Axmedna iyuu ahaa dee waa eesh calaa iyaad u qaaday eesh calaa dee wixiiba. Dhaantada waxaa ka mid ah erayo cajiiba oo dadka Soomaaliyeed soo jiitay, qaarkoodna ayba siyaabo kala duwan u fasireen.
Aad iyo aad.
Dhaantada maxay ku timid?
Neo dhaantaas waxay ku timiday horta Idil halkan ka salaamaya iyo Axmed.
Ood salaamayna.
Axmed Eesh Cala labadaba, abwaanka qaaliga halkan ka salaamayna isaga.
Aad iyo aad.
Dhaantada waxay ku timiday Idil waa gabadh qiimo badan oo walaashay ah, Axmedna walaashii ah.
Dee walaasheena dhammaanteen walaasheena.
Walaashay badhaho.
Aad iyo aad.
Waa la kala yihiin laakiin
Iska daayo.
Axmed aad bay isku dheeraan xaqiiqatan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed Idil aroos bay gashay.
Waa garta.
Waa la guursaday.
Waa garta, goobjoog baan ka ahaa.
Goobjoog baad ka anna waan ka ahaa.
Waa garta, waa garta.
Arooskeedii Axmed Eesh Calaa dhaantu ka qaaday.
Waa garta.
Aad u qiimo badan.
Waa garta.
Iyadana shacabka inaad sii jeestaan rajeynaya, iyadana dhaanta aad u qiimo badan weeyaan. Eesh Calaa baa qaada dhaantadaas.
Bal waa yahay, daawasho haboon.
Idilay bindhaan dahabay beer lulay masharigo dhexnohol sidan beerkoon kalay bilistoho dhanbacan kaliga ka muraday. Biladhehe mano boqolal gaadhaysiyo fursadahababahan idilay baharkayo boqontiyo xubnaha kaga buuxila. Boqorkii ku dhalaya Bashiiraha ayrabodan qabtiyo bunduq baan siinaya, adna beritishay bariban ku ahaa. Boqorkii ku dhalaya Bashiiraha ayrabodan qabtiyo bunduq baan siinaya, adna beritishay bariban ku ahaa. Bilyanka Siin lahaa. Si ay baladu wadarkaga behaydho adig bisinkiyo burdaha baabintan kaaga dhigo yambalwadaha jeceyl isla bogaan lahay. Boga iyo haddahan beerka kugu qabtoon para lagu nastiyo hoybinayn lahayn naftan kubahanba haddaad u noqon lahayn.
Waay.
Isagaa sameeyey marka ereyada iyo laxankaba isagaa iska lahaa.
Waay.
Marka dhaantaas markuu gabadha hadiyad ahaan gift ugu siiyey ayaa waxay noqotay dee abaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda wuu yaryahay.
ugu dhiibay aad iyo aad. Waay.
Idil waxay damacday inay abaalkaa guddo marka.
Waay.
Abaalka yaa gudi kara? Dhaantadii marka waxaa la yidhi dee yaa samayn meesha calaa isaga dee dhaanta hebeluu sameeyey ma samayn karaya tan, waayo isagoo isma amaani karaya.
Waay.
Marka way soo waceen. Idil baa soo wacday.
Arrinkiiba kuu sheegtay.
Dhaantadaa samee bay igu tiri. Xilligaas jaamacad baan ku jiray oo mashquul iyo tension iyo waxbaa iska jirjiray oo haye baan ku idhi. Marka eesh calaa bay soo waceen xilligaa nin aada saaxiibkaya u ahaayo oon aada isugu xidhnayn xilligaas ayaa isoo wacay, wuxuu dhaantadaas cid kala samayn mayso. Sidaasaan markuu saa ereygaa igu yidhi kabacdi hadal taleefon ku jaray, waan sii bilaabay ereyadoo nafta bayteriga siiya baawarko biyo nacay sidaan Axmed oo kuu barto ku bedelay codkaaga dhammaan baad dhalay.
Cajiib.
Inta kuu bugtaan ka danqaa boogaho.
Boqor waa eesh calaayaan bulshada dhaha.
Caashiqeennaa bislaadaan u boonbooniya baa ereyada ka mid ahaa.
Waay. Ereyada laga tegey maxaa ka mid ah, abwaan?
Ereyada waxaa ka mid ahaa- Lagama tegin, wax badan lagama tegin.
Waay. Ereyo badan ba kulley laga tegey. Waay.
Hal erey ahoo dadka hadda joogaay inta badan waxay xiiseeyaan waxa weeyaan waxa suuqiga la yidhaahdo.
Aye.
Abwaanku soo samayn karaya dhaanta u dhiganta iyo ama hees u dhiganta heesii hore Soomaalida ayay dadkan dadkan ma interest Ma interest garaynayaan.
Ayuu ka doorbidayaa generationka maanta dee.
Marka dadka hadda jooga waa in luqadooda lagula hadlo.
Oo dabcan dee generationka maanta jiraayo waxay fahmayaan.
Fankuna xaqiiqatan ganacsi waa hadda galay.
Waar.
Wax kastoo hadda la duubaayo, nin kastoo fanaani views inuu halkaa laga helo Ayuu rabaa.
ayuu rabaa. Waa
Oo marra isagii dee inuu ku caanbaxo, isagii la daawado.
Waay.
YouTube-kan qofka iska lehna inuu kharashkii dhaantada uu ka soo xareeya dee ayuu rabaa, ma garatay?
soo xareyn rabaa.
Marka haddii geel Haddii geel iyo ari iyo mataqaanaa dhir inta badan aada looga sheekeeyo, dadku generation hadda ay dadku soo Ma fahmayaan.
Dee wax suuq geynaya la rabaa. Aad iyo aad. Ma fahmayaan. Aad iyo aad. Waa in in yar loogu yaro dhex daraadee.
Marka waa in kolol Ingiriis loogu daraayo.
Ma batalaqsana.
Picturekaagaa ku yaal bustahan, wuxuu yidhi picturekaagaa ku yaal Barkintaan dhigto bustahan huwada bartankaa kaaga qoray baa kamid ahaa.
Barkintaan. Ay. Cajiib.
Beerta raaxade lagu baashaala iyo barkadaha ka qodan ma isdhex baabaacinaa.
Aad iyo aad.
Innagoo buuma xidhan ma batalaqsana.
Marka innagoo buuma xidhantii baa laga reeb miya?
Waagaa qudhaydu.
Mise dhaantada ku jirta?
Waagaa qudhaydu waa laga saaray dhaantada, waagaa qudhaydu. Dhaantada halkaas waxaa jirta marka sugaanta aad samayso tafatirkii baa qabtay markaa ereyga nimankii aad iyo aad baan iga mahadcelinaya.
Aad iyo aad.
An marka laga eego dee erey qurux badan maaha, laakiin bulshada xilligan erey la hadlayuu ahaa oo dhaqankooda iyo mataqaana xaaladooda.
Ayaa dee saas u Aad iyo Waay. Dhaantada baan kusoo gabagabayn barnaamijka. Ugu dambayntii, abwan, anoo aad kaaga mahad celinaya, ma sii wadi doontaa fankaagii suugaaneed ee khaasatan dhiirigelinta ciidanka iyo wadaniyadda?
Aad iyo aad. Inuu taasi waa wax baryo ama ah.
Waa muqadas.
Oo wax xaq laygu leeyahay wey taas.
Waay.
Xaq baa laygu leeyahay.
Waay.
Fanku aniga dee hibe uu Ilaahay ii siiyey weeyaan, mataqaana inaan wax curiyo. Aniga imaha hobi oo dee ima aha inaan dhaqaale ka sameeyo, waayo abwaan baan ahay, waxbaan sameeyaa, laakiin taa haddana ima aha inaan dhaqaalanu ka sameeyo. Anigu shaqooyin kale aan leeyahay, qaabo kale oo kala duwan baan mataqaana noloshayda Aan u maareyn karaa, waxbaan bartay.
U shaqaysanaysa, aad u maareynaysa. Laakiin wixii wadaniyada
Marka qof walaalkay ahoo inta badan dee Waxay igu tuhmayo oo yidhahda dhaanto walaal ii samee ama hees ii samee, ma diidi kara, waanu samayn.
Waay.
Ciidanka marka kastana ciidanka Waa waajib ciidanka iyo waan garab istaagana.
Waa waajib.
Qof kasta oo deegaanka Soomaalida u dhashana waxaan leenahay ciidamada ha garab istaago, dhiigga ha ugu deeqo, ha jeclaado.
Adiga. Ha dhiirigeliyo.
Waxaad wax ku tahay, waxaad qurux badan tahay, waxaad sharaf ku leedahay waa iyaga.
Waa iyagee.
Waxaan ugu darayaa shacabka gabay hadda kama gaadhsiin karree aan sameeyey baan in yar uga soo qaadanaya.
Waay, ku dhufo.
Ciidamadu tog weeyaan la taga tuugta oo idil.
Tuugta oo idile.
Tuumbo weeye oo samo dhex mara lagu tanaadaa.
Lagu tanaadaaye.
Taayir jiidho weeyaan dhammaan xumo tashiilkii.
Xumo tashiilka.
Haddii ayna taagnayn waddada taliyayaasheennu, sida caalamkaa tagay Jigjiga uma tariigteen.
Waddada taliyayaasheenu, Jigjiga uma tariigteen.
Deegaanka tuuli iyo degmiyo tin iyo baarkiisa, inta tuutaha aad qabtaan gusha tabi mayn.
Tin iyo baarkiisa, Guusha tabi mayn.
Tiinni haddii aad tiinni hadday noqoto aad wada tagtaan ilka, inta wiil qorhii taagan yahay guusha tabi mayn.
Guusha tabi mayn.
Gabaygaas ayaan soo qaadanayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay.
Ciidankana.
Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Abwaan Jamaal aad baan uga mahadcelinayaa wadaniyadda qiimaha badan ee ku jirta ciidanka deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba wixii bulshada waxtar u leh ee garab taagan oo dhanna waa wada garab taaganahay. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmayno, barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteena idilsaa iyo nabadgeliyo.
Nacay sidaa nafta bay tariga siiya baawarkow iyo nacay sidaan Axmedow ku barto ku bedelay codkaaga dhammaan baad la cuno. Nafta bay tariga siiya baawarkow iyo nacay sidaan Axmedow ku barto ku bedelay codkaaga dhammaan baad la cuno. Inadaha babahan boga ka siiyayo bigjarkaaga ku yaal barkintaan dhigto bustaan wado bartankan kaaga qoray. Inadaha babahan boga ka siiyayo bigjarkaaga ku yaal barkintaan dhigto bustaan wado bartankan kaaga qoray. Inta ku bogtaanka damqaboogo boqor waayeesh calahayan bulshada dhaha, yan bulshada dhaha, cashaqeena bislaadanu buunbuuniya. Inta ku bogtaanka damqaboogo boqor waayeesh calahayan bulshada dhaha, yan bulshada dhaha, cashaqeena bislaadanu buunbuuniya. Beerta Adigu